Taliska guud ee ciidamada booliska Puntland ayaa war qoraal ay soo saareen ku sheegay in hakad la geliyay gaadiidka isu socodka gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah, kuwaasoo looga cabsi qabo waxyeelo kasoo gaartay laamiga roobabkii dhowaan ka da'ay deegaamada Puntland. Daadad maalintii shalay kusoo rogmay deegaanka u dhexeeya Sunajiif iyo magaalada Garowe ayaa waxyeelo kasoo gaartay dhowr buundooyin yaryar ah roobabkii daadadka kusoo rogay, iyadoo ay jiraan meelo kale oo laamiga weyn ee Boosaaso iyo Garowe u dhexeeya oo dhibaatooyin soo gaartay. Waxaana talisku amarkaasi ku fareen in gaadiidka waaweyn isu socodkiisa muddo la hakiyey inta laga hubinayo dhibaatada xadidka inta uu la egyahay laamiyadaasi ay soo gaaray. Taliska taraafikada ayaa isaguna booqday goobaha Sunajiif iyo Garowe dhexdooda ahayd oo iyagu waxyeelo kasoo gaartay roobabkii dhowaan ka da'ay deegaamada Puntland, kuwaasoo daadad xoog leh kusoo rogay habeennimadii xalay ilaa iyo shalay. Waxaana ay sheegeen talisku in ay u baahan yihiin in gaadiidku taxadar muujiyaan. Taliyaha taraafikada ciidanka gobolka Nugaal ayaa isagu goobtaasi taagan waxa uu sheegay in loo baahan yahay in taxadar xoog leh gaadiidkaasi ay iyaguna muujiyaan inta laga hubinayo wadada xadidka dhibaatada gaartay ay la eg tahay.
Awal goobtaanu aanu taagannahay waa Midigar. Waa u jeedaan marxaladeeda. Waxa weeye halkan waxaannu farriin uga diraynaa guud ahaan dadweynaha isticmaala gaadiidka noocyadiisa kala duwan, yar yar iyo waaweynba, si gaar ah gaadiidka waaweyn oo miisaanka culus wata. Waxa weeye 24-ka saaca soo socota inta aanu waddada marxaladdeeda hagaajinayna, waxaa la rabaa inay amaamiirta ciidanka booliiska iyo amaamiirta taliska ciidanka booliska iyo amaamiirta ilaa heer gobol inay qaataan. Waad u jeeddaan waddadii haddeer marxaladdeeda. Waddankan waxaa weeye raxmad baa ku da'day, buundooyinka xaaladoodu waa ma fiicna. Waxaa la rabaa si wada jir ah inaynu uga fajeegnaanno wax kastoo khatar keeni kara. Gaadiidka laftigiisa waxaa la rabaa dadku inay jeeg ab iska saaraan oo miisaanka xaddhaafka ah iyo shalmadahay jiidayaan iyo dhibaatada iyo dhaameejkay waddada u geysanayaan inay ka taxadaraan. Waxaa la rabaa si mas-uuliyad ku dheehan tahay in aynu uga wada hawlgallo oo aynu u hawlgallo wadajirkeenna iyo itaalkeenna intuu yahay. Waad og tihiin waddooyinkeennu haysanno waa marxaladooda waa sida tan. Wax kastoo yimaadana waxaa ugu fiican raxmadda Alle. Marka waxaa la rabaa gaadiidka socodkiisa waa la hakinayaa, cid walbana inay amaamiirta u hoggaansanto. Intaa waxaan ku darayaa habeen iyo maalinba, maadaama xilroobaad lagu jiro, in gaadiidka aayar laysaga wado oo gaadiidka jeeg ab layska mariyo oo bareegiisa layska fiiriyo oo layrarka shilalka dhalin kara ama tacdiyada ka midkaa laga feejignaado oo layska furo. Waxa weeye xilli kastoo roob jiro qof kasta waxaa la rabaa mas-uuliyad inuu isu saaro oo naftiisa iyo maalkiisa uusan ku ciyaarin, bulshadana uusan dhibaato u geysanayn, ka feejignaado. Feejignaantu waa ka hortagga khatarta. Qofka hadduu gaarihiisa jeeg ab saarsado, miisaan la eg saarsado, waddaduu maraya iska figodood baa jira, waxa weeye beele go'i karaa jira oo aan lagu ogeyn inay go'naayeen. Waxaa rabaa wax badan baa la rabaa inay ka taxadaraan.
Roobabkii ka da'ay mihigaanka ahaa ee dhowaan ka da'ay deegaamada Puntland ayaa iyagu waxyeelooyin badan kasoo gaaray laamiga weyn ee isku xirta magaalada Garowe ilaa iyo Boosaaso, taasoo meelo badan la sheegayo in ay dhibaatooyin xoog la gaartay. Waxaana ay talisku guud ay sheegeen in ay maalmahanba ka howlgalayaan inta ay dhibaatadaasi la eg tahay laamiga gaartay, islamarkaana loo maareynayo wadooyin ay maraan gaadiidka waaweyn hakad lagu geliyey. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.